Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka qabsoontay munaasabadda wareejinta goobta koronto dhalinta ee shirkadda Nabco oo ka mid ah shirkadaha ka faa'iidaystay mashruuca soo kabashada tamarta Soomaaliya ee uu maalgelinayo Baanka Adduunku. Munaasabad lagu qabtay Hotel Aljazeera ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay federaalka Puntland, mas'uuliyiinta shirkadda Nabco, guddiga horumarinta, maamulka gobolka, ka degmada iyo mas'uuliyiin kala duwan. Munaasabadan ayaa ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey marayaha shirkadda Nabco, Yaasiin Maxamuud Indhayare.
Maanta oo aynu furay mashruucii solar energy-ga Gaalkacyo laga hirgelinhayo, ay hirgelinayo World Banka, ay implement garaysay wasaaradda tamarta dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, ayaa maanta u ahaa maalinteedii aynu xafladdeeda joognaa. Mashruucan waa mashruuc halkaasaa ku aragtaan, waa mashruuc weyn, wuxuuna ka mid yahay mashruuca soo kabashada energy-ga Soomaaliya. Gobolkaanina uu u helay qaybtaas. Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan u mahadnaqaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay oo hirgelintiisa inuu inoo hirgalo. Annagu haddii aan nahay shirkadda NEPCO oo ah shirkada loo wakiishay inay gaarsiiso bulshada, waxaan rabnaa in aan u gaarsiino bulshada sida naloo ku wakiishay, sida ugu hufan haddii Ilaahay idmo. Waxaan codsanaynaa oo maamulka gobolka iyo kan degmada, wasaaradda tamarta Puntland iyo wasaaradda tamarta federaalka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in nala kala shaqeeyo sidii u hirgeli lahaa. Gaar ahaan arrintaani waxay xusaysaa degmada Gaalkacyo dhinaca Puntland, waxaana jooga maayarkii degmada iyo golihiisii degaanka, waxaa jooga guddigii horumarinta gobolka. Waxaan codsanaynaa mashruucaas mar haddii ay soo dhammaysay dowladdii federaalka iyo dowladdii Puntland, World Bankuna uu hirgelinayo, si aan u gaarsiino annaguna dadkii loogu talagalay inay gacan nagala geystaan siduu u hirgeli lahaa. Hay'addii ama kambanigii ku guulaystay oo halkan jooga inaynu kala shaqayno si hufan oo smooth ah oo nabadgelyo ah inay ku fuliyaan.
Duqa degmada Gaalkacyo Xuseen Cabdi Dambalaas ayaa isaguna waxa uu ka hadlay muhiimadda mashruucani uu leeyahay bulshada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba.
Runtii waxaa sharaf ii ah maanta anoo xilka la wareegay maanta inaan haddana mashruucan awooddiisu intaa la eg tahay maanta daahfuro. Waa nasiib. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii hirgeliyo, meel fiicanna uu ii gaarsiiyo, sidii loogu shaqayn lahaana uu ii hirgeliyo. Ka degma ahaan kolay awoodda annagaa iskale, shaqada dabagalkeedana annagaa iskale. Waxaanan rabnaa inaan doorka yaga ka qaadanno, hadday tahay fulinta marka hore oo fulayo iyo awooddii aan ku lahayn iyo doorka aan ku lahayn oo cad inaan helno, iyo haddii uu dhammaystirmo ummadda aan mas'uulka u nahay oo wakiilka ka nahay wixii loogu talagalay oo World Bankiga ay ugu talagaleen, iyaguna sidii loo gaarsiin lahaa si cad door cad inaan ku lahaano oon ogaano ummaddii inay ka faa'iidaysatay iyo inaysan ka faa'iidaysan labadaba. Waan ku xisaabtamaynaa mashruucan. Runtii waan ku kalsoonnahay NEPCO. Haddana waxaan rabnaa haddana inaan si dhaba u ogaano dadkii loogu talagalay inuu ugu hirgalay iyo inuusan u hirgelin, inuu gaaray iyo inuusan gaarin, inaan si dhaba u ogaano.
Marayaha mashruuca soo kabashada tamarta Soomaaliya Liibaan Ibraahim ayaa isaguna waxa uu ka hadlay faa'iidada mashruucani uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba kuwa Puntland iyo Soomaaliya.
Mashruucan ku magacbaxay dib u kabashada korontada Soomaaliya waxaa la ansixiyey sanadkii 2022-kii, waxaana lagu daahfuray magaalada Muqdisho 26-kii Oktoobar 2022. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay ilaa afar qaybood. Qaybta koowaad oo ahayd in wax laga qabto shabakadaha korontada loo gudbiyo ama distribution transmission networks. Qaybta labaad oo ahayd in kor loo qaado generationka mise heerka dhalinta korontada. Qaybta saddexaad oo ahayd ayadana in koronto gelin loo sameeyo goobaha caafimaadka iyo waxbarashada ee dowliga. Qaybta afraadna waxay ku Salaysneed sida loo maamulayo mashruuca howlaha. Waqti dheer kadib, wasaaradda tamarta ee federaalka iyadoo la shaqeynaysa wasaaradda tamarta iyo macdanta Puntland iyo unugga fulinta mashruuca ama project implementation unitka ee ka wada shaqeynayay ilaa waqtigan maanta aan soo gaarnay. Mashruucu sida halkan ku xusan waxaa fangareynayay World Bankiga, balse fikraddeeda iyo qeybahan kala duwan runtii waxaa ka shaqeeyey rag dhalinyaro ee maaragtay wasaaradaha jooga. Fundka noocan camal ama lacagaha noocan camala waa la helaa, balse waxay u baahan tahay in maskax iyo waqti la geliyo.
Run ahaantii waxaan la soconnaa korontadu inay tahay waxyaabaha aasaasiga ah ee loo baahan yahay in la hormariyo. Annagoo ka wakaalad ahaan, Wakaaladda Horumarinta Tamarta Puntland la yidhaahdaa, qayb ka mid aan nahay wasaaradda, laakiin waxaan qaabilsanahay wixii fulin ah, ku dabagal ah, daba joogteyn ah. Shirkadaha korontadana Puntland oo dhan wakaaladii toos wada shaqayn ula leeyihiin. Wasaaradda waxeedu waa policy, laakiin wixii implementation ah Wakaaladda Horumarinta Tamarta leh. Saan la soconno, mashruuca waa mashruuc aada u ballaaran, lana rabo inuu dhammaado muddo sanad gudaheeda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta ee dowladda Puntland, Ismaaciil Maxamed Xasan, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay muhiimadda mashruucani uu leeyahay.
Runtii waxay noo tahay sharaf inaan kasoo qayb galno xafladdan maanta oo aan joogno daahfurka mashruuca soo kabashada tamarta Soomaaliya ama Ilays oo aan ka daahfurayno degmada Gaalkacyo ee Puntland. Mashruuca kan oo runtii la sharaxay faa'iidadiisa iyo baaxadda uu leeyahay, annaga ka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo siyaasadda dowladda ee wasaaraddu ku shaqayso oo madaxweynuhu ku hogaamiya ayaa waxay tahay in la horumariyo ilaha tamarta ee Puntland si kor loogu qaado wax soo saarka iyo shaqo abuurka loona yareeyo shaqo la'aanta. Marka laga hadlayo tamarta, isbeddelkeedu wuxuu yahay isbeddel ku yahay dhab ah horumarinta adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Runtii waxaynu la soconaa Soomaaliya si guud waxaynu nahay adduunka waddamada ugu qaalisan korontada. Waxyaabahan kaga bixi karnana waxaa ka mid ah inaan isticmaalno ama ka faa'iidaysano ilaha tamarta ee renewable energy loo yaqaano. Kana waa ka mid mashruuc, mashaariic badan oo dambena waa sugi doonaa Ilaahay idankiis.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa munaasabadaasi soo xiray isagoo u mahadceliyey cid kasta oo ka soo shaqaysay mashruucaasi.
Mashruucan waa mashruuc ballaaran oo soo kabashada qeyb weynna ka qaadanaya horumarka dalka, gaar ahaan Gaalkacyo. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta nasiib u helo inaan qayb ka noqonno degmooyinka sida gaarkaa looga fulinayo mashruucan. Farxad weyn bay noo tahay qoondo inaan u helno maantayto mashruucan Ilays oo labada degmo oo Puntland laga fulinayo aanu ka mid nahay. Wax weyn bay noo tahay oo noo soo kordhay, waana ka mahad celinaynaa. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda tamarta ee dowladda Puntland oo agaasimuhu nagala joogo iyo madaxda dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeya aan uga mahad celinaynaa maadaama qoondadan nala siiyey. Waa mahadsantihiin.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.